بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 36 عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. قال رجل: إن الرجل يحب أن يكون ثوبه حسنا ونعله حسنة. قال: إن الله جميل يحب الجمال، الكبر بطر الحق وغمط الناس. رواه مسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 22-kii bishii toddobaad Rajab sanadka 1437, islamarkaana waafaqsan 8-dii bishii afraad Abril sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray mawduucani ballaarnaa ee ahaa Saxiix Alaadaab Alislaamiyati, qeybtiisa shanaad, aadaabu libaas, xidhashada, dhar xidhashada aadaabteeda, habka dharka loo xidhanayo ee sunnada iyo sida fiican. Cunsurkiisa shanaad oo ahaa waxaan ku jiray ku saabsanaa alxirsu calaa Xusni almadhar, dadaalka lagu dadaalayo muuqaalka fiican. Alxirsu calaa Xusni almadhar, muuqaalka fiican iyo ku dadaalkiisa, qofku inuu muuqaal fiican uu bixiyo, bimacnaa daahirkiisa. Xadiidkan saaka Cabdullahi bin Mascuud radi Allahu tacaala canhu wa ardaa wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka hore nabigu wuxuu yidhi: laa yadkhulu, ma galo, aljannata janno, man ruux janno geli maayo, kaana ahaada fii qalbihi qalbigiisa mithqaalu daratin, mithqaalu darra wax la ego, min kibrin, kibir ah. Qof kibirkiisa intaa in la eg wax dhan ku jira qalbigiisa janno geli maayo. Qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: ina rajula, ninku, yuxibu wuxuu jecel yahay an yakuuna inuu ahaado thawbu maradiisa xasanan midoo fiican, wa nacluhu kabihiisana xasanatan. Ayadna ma kibir baa? Nin baa jecel inuu dharkiisu nadiif yihiin oo fiican yihiin. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: in Allaha alla jamiilun wey midoo quruxsan, yuxibu wuxuu jecel yahay aljamaala quruxda. Alkibru, kibirka la diidan yahay waxaa weeye badaru lxaqi, xaqa oo la radiyo oo laga santaago, la inkiro, la diido, iyo waqamdu nnaasi, dadka oo la xaqiro. Labadaa weeyaan kibirku. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xaqiiqatan waa xadiid cadiima. Mafaahiimta qaarkood xadiidkan khalad bay ka fahmeen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo caddaynayaa jannada inuusan gelaynin qof qalbigiisa mithqaalu darre oo kibira uu ku jiro. Hadduu ehlu iimaan yahay oo qof iimaan la uu yahay, ase kibir wax saasoo kale uu ku jiro, janno ma gelaya. Waxaa looga jeedaa min alawali maca alawaliin, kuwa u horeeya saabiqiinta jannada gale ku darman maayo. Laakiin haddii la ciqaabo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga uu galay kabiirada naarta lagaga soo gooyo, aakhirkiisa jannada wuu geli, kuma waarhaya janno, ku waaris maayo bimacnaa naar ku waaris maayo. Jannada kuwa awalkooda galayna ma noqonayo wey. Laa yadkhulu jannata maarata maca man dakhala maarata min alawaliin, kuma darmanhayo wey. Haddii la yihahdo inkara, waaba iimaankiiba hadduu diidana, waa waxay noqonaysaa maaragtay waaba gaalnimay noqon. Ee xadiidka waxaa loo jeedaa qofkii ehlu iimaanka hadduu qalbigiisa kibir soo galo, khatartuu kibirku leh. Taasu mid weeye. Midda kale, nabigu markuu arrinkaa yidhi qof kibir darre wax dhen wax darradu waa shay aada u yar wey. Culamadu qaar waxay ku mithaaliyaan darrada bimacnaa waa shay ishu qabanayso gacantuna ay taabanayn. Ishaadu way ku dhici, laakiin gacantaadu ma taaban karto. Oo macnaheedu dariishadoo kale iftiinka iyo qoraxda markay kasoo gasho wax buubuuba ayaad arkaysaa, haddaad tiri aad qabatina ma qaban karti. Wax intaa la ego saas kale darrada aada u yar oo kibira qalbigiisa qofka laga helo jannada geli maayo, saabiqiintii dadka u horeeya jannada gelaya ka mid noqon maayo. Nin baa istaagay, markaasaa wuxuu ku yidhi: Rasuul Allow, qofbaa wuxuu jecel yahay maradiisa inay qurux badnaato, kabihiisana ay qurux badnaadaan, ninkaasee la yeeli? Marka ma kibir ba arrinkaasay noqonaysaa? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha jamiilun yuxibu aljamaal, alkibru badaru lxaqi wagamdu nnaas. Nabigu fahamkii waa tacdiiliyey. Ninka wuxuu weydiiyey, ninka jecel maradiisu inay qurux badnaato, kabihiisana ay qurux badnaato, ma kibir buu soo gelayaa? Nabigu wuxuu u jawaabay: Ilaahay waa jamiil weeyaan, quruxna waa jecel yahay. Ee kibirka waxaa Jeeda xaqa oo la diido oo la inkiro iyo dadka oo la xaqiro, kaas weeyaan. Ikhwatii fillaahi, xadiidka wuu iska cad yahay. In Allaha jamiil markii la leeyahay, in Allaha jamiilun fi daatihi, jamiilun fi sifaatihi, jamiilun fi afcaalihi wey. Ilaahay waa jamiil, daatadiisa jamiila, qurux badan, maaragtay, asmaadiisa jamiila, sifaatkiisa jamiila wey. Taas horta waa Ilaahay subxaana wa tacaala jamaalulmutlaq baa Ilaahay u sugnaaday, maaragtay, qurux meel qurux oo dhan, jamaalulmutlaq. Waxaa kaloo uu jecel yahay yuxibu ljamaal, quruxdana waa jecel yahay. Quruxda looma jeedo khilqada qofku uu abuuray, looma jeedo maanta. Quruxdana waa jecel yahay middaa looma jeede, tajamulka, isqurxinta wey. Inuu qofku dharkiisa nadiif noqdo, kabihiisu ay nadiif noqdaan, jidhkiisa uu nadaafiyo, wasaqdii waxa uu ka ilaa uu ka dhaqo, wahakada, midkaas wey. Yacni quruxda waa tajamulka loo jeedaa, waa shayga bini aadamka kasabkiisa ku jira wey, oo inaad isqurxiso waxaad u kasban karti wey, oo dharkaada aad dhaqati oo nadiif ka dhigti, jirkaada nadiif aad ka dhigti, kabahaada aad hagaajisi. Taas waa wax bini aadam kasabkiisa, wax bini aadam kasabkiisa ka baxsan oo khilqadiisa, midabkiisii iyo qaabkiisii iyo itaalkiisii iyo dherer iyo gaabni iyo midab iyo waxuu yahay iyo suuro, midaa shaqa kuma le bini aadam. Adiga ismaa samaynin, gaabni maada dooranin, dheerar maada dooranin, maaragtay, madow maada door, midab maada dooranin, wax adiga awooddaada ka baxsan wey. Kaa looma jeedo marka la leeyahay in Allaha yuxibu ljamaal. Marka la leeyahay atajamul wey. Ilaahi subxaana wa tacaala jamiil weeyaan, wuxuu jecel yahay jamaal, quruxda waa waxa isqurxinta wey, inaad maradaada dhaqatay oo nadiifisi, kabahaadu nadiif noqdaan, jirkaadu nadiif noqdo, timahaada ay hagaagaan, waa noocaas weeye. Waxaa kaloo fahan khaldan ah inay maaragtay midda kale waxaa qurux ah wixii sharciga aana ka hor imanayn. Sharcigu wuxuu shay kasta oo macaasi ah oo Ilaahay lagu caasinayo oo Alla uu diiday waa qabiixi wey. Shay kasta oo Ilaahay ammaanay oo Ilaahay uu jecel yahayna waa qurux weeyaan. Dad baa waxay u daliishadaan xadiidkan garhka oo la xiiro ama la qorqoro qurux weeye. Taas waxa weeyaan waa wax jeebkiisa uu kala yimid wey. Maxaa yeele nahyi baa soo arooray inay maarata shaarubta la xiiro, garhkana la daayo. Saa darteed in garhka la daayaa quruxe, in garhka la xiiro oo maaragtay murdug, maaragtay amrad qofkii uu garh la'aan ku soo baxo ama intuu jarjaro oo qorqoro wax yar uu ka dhigo, waxa asagoo u daliishanaya yuxibu ljamaal, taas sax ma ah, waa fahan khaldan. Cid salafka ku fasirta arrinkaana ma jirto. Laa yadkhulu ma galo aljannata, janno ma galo, man ruux kaana ahaada fii qalbihi mithqaalu daratin, mithqaalu darra waxa la eego, min kibrin, kibir ah. Qof kibir wax saa intaa leeg ku jira qalbigiisa oo kibira, janno geli mahayo. Hadduu muum, hadduu muslim ahaa ama ehlu iimaan ahaa, yani maca alawaliina ma gelayo. Qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, ina rajula, ninku, yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yakuuna thawbuhu, in ahaato, xasana, mid wanaagsan, wa nacluhu, kabihiisana, xasanatan. Qaala wuxuu nabigu yidhi, in Allaha jamiilun yuxibu ljamaal, Alla waa quruxsan yahay, maarata, quruxdana waa jecel yahay, isqurxinta wey. Alkibru badaru lxaqi wagamdu nnaas. Kibirkana sidiisa waxaa asaas u ah oo kibir la yidhaahdaa inuu qofka xaqa diido oo inkiro, oo xaqa markii loo sheego uu qaadan waayo oo ka santaago, dadkana uu liido. Labada rugni ee kibirkuu ku taagan yahay labadaas wey: inaad dadka xaqirti oo inaad wax dheer tahay ama iyaguna wax ay kaa hooseeyaan, qaab noocaas inaad dadka u fiirisi, iyo xaqa lagu sheegay inaad ka santaagtoo diidi, kaa weeye kibirka, rukniga kibirku ku taag. Ama maradaadoo qurux badnaata ood nadiifaad ka dhigto dhaqati, iyo kabahaadood hagaajisati, iyo jirkaadood habaysi, timahaadoo shanlaysi ood saliidaysi, waxaasoo dhan waa jamiil weeyaan, jamaal wa tajamul weeyaan. Ilaahay wuu jecel yahay. Maxaa yeele Ilahay, nabigu wuxuu yidhi, Ilaahay wuu jecel yahay nicmadiisa aathaarteeda inuu addoonkiisa ka arko wuxuu Ilaahay ugu nimceeyey. Idan nooc qurux wey, xoolaa Ilaahay ku siiya, dhar fiican xidho, maaragtay, jirkaada hagaaji, nadaafi iyo wixii oo dhan. Marka nadaafadaas Ilaahay subxaana wa tacala wuu jecel yahay inuu qofku nadiif ahaado, oo dharkiisa iyo kabihiisa iyo wixiisoo dhan inay wada nadiif ahaadaan Rabbi wuu jecel yahay. Looma jeeda gadh la xiiray iyo macaasi baa Ilaahay jecel la dhihi ma, arrintaa khata weeyaan, khatar ah. Kibirkuna waa xaqa oo la diido laga santaago iyo dadka oo la xaqiro weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala maarata xaqa hana tusaana noo irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal marba xadiidku, marka xadiidku weli waxaan daba soconnaa alxirsu calaa xusni almadhar, dadaalka la dadaalayo oo lagu dadaalo muuqaalka maaragtay oo hagaagsan ama muuqaalku qofka hagaajiyo, xusn madhar Madharkii muuqaalka oo wanaagsanaada ayaanu weli ku jiray baabkii ahaa. Hal mar baa xadiid ku celinayaa. Alxadiidu saadis wathalaathuun can Cabdillahi bni Mascuudin radi Allahu canhu can inabiy sala Allahu alayh wasalam qaal: laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. Qaala rajulun: ina arajula yuxibu an yakuna thawbuhu xasana wa nacluhu xasanatan. Qaala: ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaala, alkibru badaru lxaqi waqamdu nnaasi. Rawaahu Muslim. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.